Habeen habeenada ka mid ah ayaa iyada oo hurdo waxaa lagu soo jaray tuug daaqada, waxaana uu ka rabay gabadhani inuu u geysado kufsi iyo tacadi. Hal mar ayaa dadku waxay maqleen xabado dhacayo. Walaalayaal, gabadhan ma la kufsaday? Dhibaatadee dhacday? Haddaa rabtaan soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed oo waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Qisadu waxay ka dhacday Cumaan, tuulo ka mid ah. Wiilka ay ku dhacday waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaam. Cabdisalaam wuxuu ahaa qof aad u dhib badan, dagaal badan, dadkana ku xadgudba xuquuqdooda. Cabdisalaam markuu sidaas ahaa, aabihiis ayaa waxa uu go'aansaday in wiilkiisa uu u guuriyo si dhibaatadan uu u joojiyo. Waxa uu isdhahay ama waxaa laga yaabaa in Ilaahay soo hanuuniyo, in uu mataqaan mas'uuliyadda ku mashquulo. Aabihiis ayaa mar walba laga soo dacwoon jiray wiilkan, waxa uuna u guuriyey xaas, waxa uuna Ilaahay ku arsaaqay 5 awlaad ayuu ku arsaaqay. Cabdisalaam waxba iskama bedelin dabeecadihiisa. Ninkan Cabdisalaam ah ayaa waxa uu dhaqamada uu lahaa waxa ay ahayd gabar kama hor timaado, suuqa ha uga hor timaado, dukaan ha uga hor timaado, meel walba ha uga hor timaado, ilaa wuxuu kala gabadhaas ku samayn jiray dhaqan xumo ayuu ku samayn jiray. Ninkani waxyaabaha lagu yaqaanay uu ahaa inuu dumarka daaqada uu u istaagi jiray, kabacdina uu fiirin jiray. Gabar ayaa cajabinaysa oo qurux badan uu ka helayaa. Habeenkii markii la gaaro daaqadaasuu ka fiirinaya ilaa magaaladii oo dhan tuuladii lagu ogaaday. Tuulada dhaqankan dhaqan ay leeyihiin ma aha. Isagii xitaa la qabto. Markii la qabto dadkii tuulada u hanjabay oo ka dhahaya waa idin dilayaa. Gabadha reerkaasi hanjabaad ayuu ku dhiganayaa. Dadkan way ka baqi jireen ama mataqaanaa dhiig nii geysada ayay isdhihi jireen. Qisada waa ilaa la soo gaaray qisada meesha aan u baahannahay. Qisadani gabadh ayaa jirtay. Gabadhan uu talasuska ku sameeyey waxaa la yiraahdaa Rajaa Xakiim. Rajaa Xakiim waa gabarh 19 jir ah. Gabadhan ayaa la soo guursaday. Waxaa guursatay nin naag leh. Taasi ninka naagta leh marka ay guursatay waxaa diiday ninka hooyadiis ayaa diiday, isagoo ay jeclay inuu xaaskiisii kale ku laabado maadaama ay wax isku dhalin. Rajaa waxa ay ka qaadatay warqadeeda, waxayna ay u laabatay reerkeedii. Waxa ay Rajaa ka maqnaa laba wiil, labadaas wiilna magaalada maysan joogin, waxaana la joogay maasha Allah caruur yar yar ayaa joogay, caruur walaalaheed oo yar yar ah. Aabaheed oo 80 jir ah ayaa joogay. Reerkana waxa ahay mid hayso oo u shaqayso ayaa ay ahayd. Ninkani tuuladu waxa way tuuladu waa ay yar tahay. Wuxuu maqlay gabadhan in mataqaanaa ay walaa keligeed ay ciyaal yar la joogaan, aabaheedu weyn yahay. Gabadhan waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Wuxuu ninkani biloobay daaqada inuu mar walba gabadhan uu ka fiirsado. Maalin walba si uu eegayay ayuu maalintii dambe wuxuu soo qaatay laser ayuu soo qaatay si uu ugu gooyo daaqadaha. Waxa ay leeyihiin yacni tuuladan daaqadaheeda shabaq ayuu leeyahay oo loogu talagalay in lagaga ilaaliyo kaneecada iyo tuugda iyo bahalada inay guriga soo galo. Daaqadii wuxuu biloobay inuu aayar aayar u soo gooyo. Gabadh yara oo la hurday ayaa dareemtay walaasheed, macnihii harkiisii. Walaasheed ayaa kicisay. Walaashii waxay Rajaa way fiirisay meelaha ay eegday, waxay aragtay inuusan tuugii uusan joogin. Rajaa hurdadii ayay ku laabday. Ninkii wuxuu biloobay inuu shabaqii uu goynayo. Yacni Rajaa markii dambe hurdada ka kacay waxay aragtay inuu nin shabaqa uu soo goynayo. Rajaa waxaa guriga u yaalay xabad, waxay soo qaadatay miskooladii, xabadihii bay kusoo soo gashatay, walaalahooda dhexdooda ay soo seexatay. Cabaar saacad bay sugaysay, mise ninkan oo sidii Superman oo daaqada soo galay rabay aragtay. Xabadihii bay ku dhufatay 5 xabo. Markay ku dhufatay ilaa 5 xabo oo kale ayaa hal mar dadkii dariska waxay kusoo kaceen xabadihii. Dariskii oo dhan ayaa banaankii usoo baxay. Dariskii oo dhan markay yimaadeen waxaa laysku yimaaday ayaa waxay caaqilkii magaalada ayaa yimaaday. Yacni markuu caaqilkii yimaaday wuxuu arkay wiilkan ilaa waa wiil la yaqaano. Markuu arkay wuxuu wacay reerkoodii u wacay, wuxuuna u sheegay in wiilkoodii la dilay. Inay soo gaareen intays mataqaanaa uu mataqaanaa uusan booliiska imaanin. Reerkii ayaa yimaaday.
Waxay reerkii ku dhaheen reerkan Cabdi mataqaanaa, yacni Cabdisalaam, waxay ku dhaheen reerkan waxa waaye dembi idima haysano, isagaa naga khaldanaa, isagaa gurigeena noo imaanay, wax dee waa xalinayna arrintaas. Gurigii Rajaa ayay galeen, waxa ayna reerkii ka barbaarayeen miskooladii ku dhacday nin wiilkooda. Waxay qaadeen miskooladii ayay ka qaadeen, wiilkoodiina way qaateen. Reerkan waxa waaye waa reero iska masaakiin, way iska aamineen. Maalintii dambeba waxaa u yimaadayba booliiskii ayaa albaabka kusoo qaraacay oo kusoo jabiyay soo jabaayeen. Booliisku waxay u sheegeen in uu odayga dilay, laakiin way ka xishoodeen inay dhahaan ninkeena naag ayaa dishay, inay dhahaan ayaa ay ka xishoodeen. Odaygii ayaa lasoo kaxeeyey, maxkamaddaa la keenay. Waxaa lagu dhahay gabadhii intaana maxkamadda la geen, gabadhiina waxa ay dhahday anigaa dilay, aabahay ma dilin. Markay gabadhii ku adkaysatay, ayadana waa lala soo kaxeeyey. Waxaa lagu biloobay baaritaan. Odaygii wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay waxbana ma sameynin, waa iska hurday. Odaygan waa oday 80 jiro maskiin. Wuxuu dhahay aniga waxaan ogaay ma jirto, gabadhaana nafteeda difaacayso, dee in la kufsaday ku sugatay. Markaasaa waxay dhahday gabadhi anaa dilay, anaa dilay bay dhahday. Markaasaa waxaa lagu dhahay adiga see u dili kartaa, maxabad baa furfuri kartaa? Xabadaana waxa weye waa xabad ay askarta qaar ay xitaa aysan garanaynin. Gabadhii waxaa la maxkamaddaa la geeyey, waxaa la waa la kala saaraya, waa in xabadan bal fiiri, macnihi xabadan waa inaad rudi karti in kale. Gabadhii waxa xabadii bay mataqaanaa xabadihii dhantay furfurtay, xabad ayay haddana xirxirtay. Yacni waa la yaabayba, waayo askarta xitaa qaarkood ayaana garanaya arrintaas. Meeshaas waxaa lagu inay gabadha wax dishay aabaheeda ayaa iyadoo yariisa mataqaanaa baray, maadaama isan wiil oo difaaca gabadhan aysan haysanin, saas ayaa loo baray. Runtii gabadhii waxa waaye xabsigii aabaheedii waa la sii daayey. Dadkii waxa ayba isdheheenba waxa waaye gabadhan waa qof beriya nafteeda difaacanaysay, wax yar ku jirta waa lasoo saaraya. Gabadhii maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii waxa ay ku xukumtay gabadhan in 2 sano xabsi ah iyo diyo in la bixiyo ayay ku xukumtay. Yacni dadkii waa yaabay, waxay dhaheen gabadha maskiinta maxaa nafteeda difaacanaysay. Mudaaharaad baa dhacay, waxaana la ogaaday xukum labaad ayaa mataqaanaa maxkamaddii dejisay. Dadki waxay sideen waxaa laga yaabaa xukunkan in mataqaana Ilaahay caqli u yeelo, mataqaana xaakimkan Ilaahay baa subxaana watacaala la jiri doono, Ilaahay baa xaqeeda usoo, Ilaahay baa xaqeeda insha Allah usoo dhicin doono. Maalintii xukunkii labaad ayaa waxaa la yidhaahday, waxaa lagu riday gabadhan, waxaa la yidhahday maadaama waxaa yacni gabadhan waxaa lagu dhahay ninkan isaga, waxaa lagu dhahay gabadhan ninkan banaanka ayuu joogee ee guriga kumuusan jirin, gurigiina maba soo galay, daaqada banaankaa joogtee, maxaad u dishay? Yacni maxriir baa idinka dhexeeyey. Markaasay gabadhii waxay tiraahday may, may, guriga ku jiray. Reerkii waxay usoo qaadanayeen oo guriga uga soo qaadayeen, waxay rabeenba dembiga mataqaana in ayaga la saaro oo la dilo, waayo haddii ma wiilkoodana inay u yahay gabdhaha u qasho way ay kareen wiilkeen waxaas ma aqaanin. Yacni gabadhii xukum markii cidaam ah lagu xukumay dil ah, dadkii oo dhan ayaa mudaaharaad sameeyey, aad baa loo kacay oo maxaa gabadhan loo xirayaa, nafteeday difaacaysay, ma waxay dhahaysaa mataqaanaa intii lagu xukumi lahaa dil, bal waxaa doonta igu sameyso, sharafteeday difaacanaysay. Dadkii waxa waaye caalamkii oo dhan ayaa ka hadlay gabadhii Rajaa la dhahayay. 15 sane waxay 2010-kii ayaa gabadhaas la xiray, 2015-kii baa moodaa ayaa waxaa loo soo sii daayay in waxaa la beriyaa waay gabadhan. Haddana iyadoo beriyaa laga dhigay gabadhii, haddana sanaday kusii jirtay oo waraaqado badan dirtay oo xabsigii waa laga sii saari waayey. Marka qolyo waxa waaye xukunka kasoo horjeedo xukunka dilo ayaa ciidamo isku soo aruursaday. Waxay dhaheen gabadhan waa inaad soo saartaan, waa ilaa dagaal ayaa dhacayo. Waxay dhaheen intay dagaal iyo mushaakil anagu ma adkaysan karnee, waa inaan gabadhii soo saarnaa. Sidaas ayaa mataqaanaa lagu soo saaray gabadhii Rajaab. Walaalayaal, qisada waxaa idinka codsan lahaa intaasaan ku dhameynay. YouTube-ka subscribe inoo saarna haddaad jeceshahay qisooyinka caalamka ka dhaco. YouTube-kan waa YouTube-kaaga, subscribe saaro, muuqaalka noo like garee. Aad baad u mahadsantahay haddaa intaan la soo gaartay qisadii Rajaa. Kala soo bax faa'iidada qisada, hoos noogu reebay commentiga.